Ha, iska baashaal, ilmaha dhalin. Maxaa ilma u dhale? Iska baashaal, bacdaada isticmaal, adiga daawada kaniinigaaga isticmaal, cirbadaada isticmaal. Waxaa jira so many ways aa jiro. Just baashaal, isbarta. Maba istaqaaniini. War isbarta, ma istaqaaniine. Hal la isbarto, in la wada joogi karo, hal is ogaado. Maxaa ilmaha loogu ordaa? Mase waxa la xoqdaa la rabaa? Ilmaha xoqotaa rabtaa miya? Xoqoto madaxa tirsanay miya? Madaxa kow, laba, saddex, afar inaa xoqoto rabtaa. Kabacdi waxaa rabtaa seef inaa la soo baxdo. Ha dhalin ilmo aada mas-uulka noqon karin. Waa u dhale, baro ninkan nin loo dhali karin inuu yahay. War ninkan iska baro nin wax loo dhali kara inuu yahay, ilmo nin haysan kara inuu yahay, wax nin wax dhaqan kara inuu yahay baro. Hadda maxaa barata? Maba aadan barane. Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa isku yaacdeene. Kaas haddana qaarkood 70% waaba daba ordeenba, wax ku dara maba leh, waa daba ordaba, sababtoo ah waa nin asagaba shiid ah, nin shiid ah bay daba oroday. Markaas hadhow waxay ku leedahay way dhaqi waaye iyo waa lii furay. Maxaa lagugu furay? Maba lagu guursanay. Yaa ku furay? Ninka ku furay inuu guursado ma ka horeyso horta hore? Waxaa dhulka wada daadsana arkaysiin oo laba laba saddex la soo furay, tuti maalin walba inay iska raacaan. Aabbaheed kuma darin, adeerkeed kuma darin, awowgeed kuma darin, walaalkeed kuma darin. Nin shiid ah oo been u sheegay bay intay daba gasho beeberi waxay ku leedahay kasoo cararay. Haddana istaagi maysa, haddana mid kale ku dhacaysaa, sababtoo gurigay ka cararayaan, gurigii cadaab cadaab taallaa, sababtoo gurigiya slave ay ka tahay. Yaa slave ka dhigi? Ma aabbaa ka dhigi? Kama dhigin, hooyadeeda ka dhigtay slave. Gurigaani addoonka iyo ay ka tahay, muxuu ahay maaragtay, shaqaalaha ay ka tahay bay fakad ka tahay. Maxaa beenta la isku sheegayaa? Wax run isku sheegaa la la'yahay. Naag walba ninay ay isku khataaraysaa oo aysan ogeyn uusan dhaqanayn. Markaasaa waxaa arkaya sanad ama 2 sano ka bacdi canug iyadoo jiidaysa oo soo gaabatay. Haddana ma sii istaagaysee inta canuga haystaa inta la abuse gareeyo oo la naclado, oo iyadoo marka hore gabadha la cadaabaye, haddana canugay sii wadaya, culays sii wadaa. Naxariis maa loo galaa? Ma loo galay. Gurigaas yaa jooga marka? Yaa waxa saas u galaya qoftaan? Qofka ay ka cararaysa yaa waayo? Waa hooyadeed. Gaabdaa marka yaa la eedeynaa? Marka idinka la is eedeeya. Tii cadaabaysay aqoon ma lahan, xuquuqda gabadhan ma taqaano, way kala jeceshahay wiilkii, gabadhii kala jeceshahay. Waxay kala jeclaanay? Labadooda waa isku mid. Maxaa u kala jeclaanay? Haddaa waxbarasho u dirto, waxbarasho u dir. Balance yaa la rabaa meeshaan. Laakiin waxaa adiga balance xag kasoo dhigi weysay, maanta yaa ku eedeyne? Wiilkii gabadh ma dhaqi karo, sababtoo ah waxba lama soo barin, tacbaan waay. Wuxuu rarta loo rabaa asagana, wax dhar u dhaquu rabaa, wax wax u kariyuu rabaa, wax u adeeguu rabaa, wax alaabta ka hoos qaaduu rabaa. Waa eber. Islaantii meeshaanay ma tagaysaa maqaayadda? Ma aadaa le maqaayad makaa soo, maxaa maqaayad u soo qaaday? Baro wax si loo kariyay. Maxaa maqaayad u aaday? Baro xaaskaasa wax uu kara lahayd. Balaayada kale waa barataa ay baktigee habeen iyo maalin YouTube ku jirtaa. YouTube-ka si wax loo kariya ku jiro ka baro. Maxaa ku diinaa barato? Haddii hooyada wax ku bari weysay, adiga isbar, self taught baad samayn kartaa. Aniga kuga ahay, chef ahay, 80 over 80% waxaan aqaano practically ma ka hadlayay, laakiin waxaan aqaan dhan YouTube aan ka bartay iyo online.
Ama book aan akhriyo, ama aan menu book aan diyaariyo, ama aan video ka fiirsado oo muxuu ahay macnaha YouTube. Ani YouTube aan qaanay, waxaan TikTok qashinka hadda imaadeen. Practical ma ka hadlaya, of course practical is different, laakiin self taught samee. Chinese food hataa baro, maxaa diidaya? Korean food baro, Indian food baro, Middle Eastern food baro, waa best. Ani waxaan la shaqeeyey oon saaxiib ahayn oo partner ahayn nin oo Falastiin aan partner ahayn, restaurant aan partner ku ahayn, macnaha share ku ahayn. Waxaan ka bartay raashinka yaqaanaan ka bartay inaan partner noqon. Waxaa iiga fiicnaa oo macnaha aan hoos ugu galayay inaan ka barto Middle Eastern foodka. Macnaha it's beautiful, waa raashin oo macnaha aad u fiican oo healthy ah waaye, sababtoo ah more waxaa waaye green, qudaar waa raashinkooda, waa white meat waaye, chicken, fish, mostly chicken ay cunaan, laakiin number one dishkooda waa chicken. Laakiin qudaarta waxaa loo sameynaa so many different ways. Mindiga waa aqaana aniga, laxa mindiga iyo soo noocyo badan kala duwan weliba, soo tinaarka dhulka lagu karinaayay, soo kor lagu karinaayay, soo foornada, soo gaas lagu karinayo caadiga oo cooktop lagu karinayo, macnaha oo macnaha without maaragtay oven lagu karinayo all. Bariisada ilaa lix toddoba nooc, waxaas dhan online ay yaalaan, brother. Baro xaaskaaga markay walacdo u kari, markay umush u kari, ilmahaaga u karso. Do you know, on the other hand, ajara kuu socda, you know? Ka warane ixtisaab, ajar baa kuu socdaba. Iska dhaaf thank you xaaskaaga inay ku dhahday, ilmahaaga oh aabo wallahi cunno macaan oo kale inay ku dhahaan, waxaa kaaga sii daran ajaraa kuu socdo. Ka warane. Laakiin marka riwaayaddaas iska dhaafo, macnaha hadda waa la isku dhex yaacayaa. Canugii waxba lama soo barin, indhuhu taagtaagayaa, gabadhiyaa maaragtay iska wajacwajacayso, waxay bilaabaysaa in la isku dhaco, hala kala tago. That's the problem. Horyaa aniga maku leeda, muxuu ahay, jaarid man kuwa ay leedahay. War ma jaaridan kuwa ay leedahay aniga? Bax maqaayad aad wax keen, haddii kale badda gal. Markuu laba maalin maqaayad walaa qarashka waa badan yuu leeyahay, maxaa maqaayada ka doonaynaa, wax noo karis, maxaan ku keensanay meesha? Hor jaari doonay leedahay. Marka or jaari doon ama jaarid miyihi qartub madaxaaba la isla gala, hala kala jiido. Laakiin noloshu mutawaasin iyo nolol macaanay noqonaysaa marka laisla qabanayo. Wax 50-50 aan ma jiraan. Waxaan ka hadlaynaa noloshaba, macnaha laba qofood inay wax isla qabtaan, it's healthy, waa wax wanaagsan oo qurux badan. Oh yeah. Whatever, whatever, whatever. Ah, caddeeyey, markaan dhameeyey maa timid. Anigoo gorgorkaas markuu ii saaran yahay haddaad timaada meesha, anigoo ku ruugaya ugu caddeeyey. Caddeeyey, iska carar. Lok salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ah. Caddey soo qabso, caddey soo qabso. Xoogaa aan ya aan kaa xaraabaystay, kaala soo qabso. Ma shaqa ku jirtaa? Haddaa shaqa ku jirta iska dhaaf, insha Allah. Ah, caddey iska celin karta, qof iska celin karaa rabaa mugtaani. Caddeey wax hurgufaysa, ida hurgufaa weyn waaye. Hoos caddeey, caddeey waase joogtaa. Hataas wax soo qoraysa, shaqaan ku jiraa ujeedido waa iska fahma aniga.
Waaba ka hadalnaba hadda intaanan sadaqada aruurin ka horaan ka hadlay. Haddana qof baa igu soo celiyey, maogiye ma rabin inaan kusoo noqdo runtii issuegaas. Of course, yeah. Dulmigaan ka hadlaya, dulmiga, why aabbaha iyo hooyada ama zawjka iyo zawjada isku dulmiyaan? Markay isku imaanayaanba waa la faraxsan yahay, ya, waa la ismarxabeynayaa, aadaa maaragtay farxad loo muujinayaa. Waayo haddii la isfahmi waayo, farxaddaasoo kale lagu kala tegi waayo. Weli meel lagu kala tegaayo oo xaflad yaroo nice lagu tuuranayo oo laisku macsalaameynaayo oo laisku cafinayo ma aragteen? I don't care waxa isbedelaa aniga. Laakiin why not? Hala bilaabo hadda, hala arko in xaflad yar la isugu tuuro, la yidhaahdo, "Oh, odaygii baan caawa iscafinaynaa oo kala soconaynaa, kala tagnay, dee maaragtay waxaanu dhiganaynaa xaflad yaroo goodbye." Isagana Ilaahi subxaana watacaala badel khayr laha siiyo, anna Ilaahi subxana watacaala badel khayr laha isiiyo. Ah, I don't think so. Taas dadkaa loo dhigayay sacdaa man. Ah, ilmaha waa iska dhalaan abaayo. Ilmaha xisaab laan baa loo dhalaa. Haddaa rabtid inaad ogaatid ilmaha waxaa loo dhalo, Muqdisho aad joogtahay, xaafadaha Muqdisho dhex mar, wadooyinka fiiri, wadooyinka dhan dhiiqada iyo ciidda ilma ayaa dhex yaallo. Do you think marka ilmahaas in mustaqbal laga leeyahay? Waa maya. Diif weyn markaas hadduu soo baxo, diifka oo afka u galaa, kaasaa maalin walba waxay taagan tahay farmashiyay taagan tahay, antibiotic iyo waxay raadinaysaa iyo qalajiin baa lay dhahaan iyo waxay raadinayaan iyo waxa la yidhaahdo wax bacteria dilo, sababto bacteria ka dhargen mogta. Canuga xafaayadii intuu dhowr jeer ku xaaray haddana ku kaadiyey bay intay laalaado geesaha ka socotaa. Muxuu dhaamaa fatherka? Hooyada muxuu dhaamaa? Wuxuu dhaama ma laha, waa same labadooda mogdooda. Aabbaha hooyadaas muxuu dhaamaa? Aan ilmihiisa ka warqabin inay xaaladaas ku sugan yihiin, sidii xoolihi irid inta laga furo aa la soo daynaa, kaasi taleefon qabsanay iyada ama internetka ku jirtaa, TikTokana ku jirtaa. Asagana dee waxa waaye waa wuxuu leeyahay waxaan raadiyey noloshoodii aan raadiyo ku leeyahay mugta, struggle aan galo, noloshii aan raadiyo ku leeyahay. Imagine gabadhaa su-aasha i weydiisay, tiri, "Soomaalidu maxay ilmaha u dhalaan?" Su-aal muhiim waay. Waxay u dhalaan maba yaqaanaanba. Waxa aniga aan mustaqbal u dhalay waa inaan ilaaliyaa sida ukuntii, nadaafadiisaan ka taxadaraa, caafimaadkiisaan ka taxadaraa, wax cunidiisaan ka taxadaraa, waxbarashadiisaan ka taxadaraa, jiifkiisaan ka taxadaraa, wellbeingkiis dhan. It's not only inaad feed garayso oo baasta aad ku gurto, kabacdina bannaanka kusoo dayso, hadhow haddana soo xarayso caano iyo shaah dhab ama caano oo barax dhab, haddana soo dayso, dariskii u dhibaateynaa. Ya soo qabso khatra, soo qabso, maxaa dhacay meeshan? Kaala nooga sheeg waxaa sheegaysid, ku dhegeysanaynaa, annaga ku rabnay. Welcome. Aniga waddanka waxaan joogay 10 sano oo xiriir aan joogay Muqdisho, 10 consecutive years. So waxaan ka hayaa data weynaan ka hayaa. Waxaan ka hayaa warbixin weyn oo ballaaran. Nin wax la hoos dhigi kara miyi aniga. Hadday furiin tahay, Hadday guur tahay, hadday ilmo tahay, haddii maaragtay conflict ay tahay, hadday waxbarasho tahay, anything, hadday ganacsi tahay. Soo dhowo, Khadra. Khadra, muda ku jirtaa, ka bax mudka.
Waa dhawahay mar labaad. Thanks inaad ii soo qabato mar labaad. Marka waxaa jirtay mar aan su-aal isweydiiyo ah Soomaali.
Maxaa ku hadlaysaa? Ma mic maa ku hadlaysaa?
Maya, telefonka caadigaan kaala hadlaa, dhaga iyo mayra.
Alayhi salaam, lovely mom, waa lagu waayey, long time, sister. Soo dhow. Haddaad telefon ku hadlaysid, macnaha qol la jiifaa ka hadlaysaa miya?
Maya, ilmaha diidaya Inay codkayga in ilmaha ay aada u maqlaan.
Very quiet.
Okay, banaanka u baxa, one second.
No, okay aad tahay, laakiin xoogaa hadda ilmaha, okay, ku soco. Codkaa aad u gaaban yahay kuley. War ma maqlaysaan gabadha?
Sideedana waa iska cod gaabana, adeero, waa liigu xantaaba inaan cod gaabana.
Maya, codgaabni maa, telefonka meesha volumeka oo laga dheereeya markaa hadlaysa, adoo hadlaya dheereey, caadi iska dhig.
Waa ahay, adeero. Marka adeer, horta mar baan waxaan is weydiiyey waay haddaan Soomaali nahay annaga aan ilmaha u dhalnaa, markaan ilmaha dhalayno ulajeeda nooceyaan kala leenahay, ma fahantay? Hadafka aan ilmaha u dhalayno maxay tahay? You know, all that questions aan is weydiiyey. Waxaan u shaqaynayay mar SOS, waxaan ka shaqaynayay meelaha campska, ma fahantay? Qofka yaqaana yaqaana. Waxaan ka shaqayn jiray camps ku yaala Dayniile iyo Kaxda iyo. Marka waan wareysan jiray aniga. Markaan waxaan ahay assistant nutrition nurse. Marka waan hooyooyinka waa la sheekeysan jiray, waxaan siin jiray advice, waxaan sameyn jiray IYCF counseling ama marmarka qaar oo sameyn jiray oo hooyada inay ilmaha naaska siiso iyo anoo taa sameynaya. Haddana deep waxaan isku dayi jiray bal inaan dee markaa nurse tahay waxaa la rabaa inaad dee dadka aad u shaqaynayso inaad friendly tihiin, inay kuu xog warami karto, inay kuu sheekeyn karto, you see. Marka waxaan weydiin jiray, waxaan dhihi jiray, hooyoy, instead aad sanad walbo adoo poverty aad cunug adduunkan aad dhali lahayd oo aadan waxbari karin oo aadan caafimaadkiisa meel u saari karin, soo kama fiicna inaad markaas contraceptives at least aad isticmaasho oo aad dee ilmahan tirada badan aad adduunka kusoo lugoyn, because cunuga markaad dhalayso xaq iyo xaquuq buu leeyahay. Anigu fikirkayga aan qabo.
Sida xaqa sidaas.
Ha, because cunugan adduunka aad keentay Ilaahay baa keenay, laakiin adigu aad sababta u ahayd. Waa inaad wax bari karto, iskuul geyn karto. Haddaadan cunugaas wax barin, dee beri hadduu laamiga istaago oo ilmaha wax tuureeya, ilmaha wax dafa, ilmaha mooryaanta hadduu noqdo, dee waa adigu wadda aad u fashay. Cunugaas ma dooran, adaa u dooray, because adaan wax bari waaye, adaa cunugaas wadadiisa u jeexi waaye, mogta. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya advice badan badan badan. Waxay ku leeyihiin mararka qaar markaa wareysato, anigu waxaa weeyaan idinka hantida hantiya haysatiin, laakiin aniga hantideydii waa ilmahee. Ilmahan ee dhalaysa waxay u aragtaa inay hanti tahay eeba tabcaysaba. You get my point? Waxay ayada tabcanayso iyo mudda, like hadda maanta
Beerteedii waa beerteedii.
Way tabcanaysaa, ma fahanti? Waa
Xoolo tacbadheed, xoolo.
May, xoolo ma tabcanayso. Waxay ku leedahay adiga, waxay aaminsan tahay gabadha markay sidaa first menstruation uu ku dhaco, second menstruation inuu guriga ugu dhicin oo jaa la guri geeyaba oo ay jaa. Marka cunugaas hore laga guurinaya mentally, physically uma diyaarsana dee. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo oo 16 jir, 15 jir oo laba cunug jaa haysato, jaa lagu soo furay. Okay, markii lagu soo furo, haddaad tiraahdid, walaalay, hadda nin wuxuu yahay soomaadan arag, haa, opportunity aan kuu sameyno oo maxaa la yiraahdaa, aan ku barno, maxaa la dhahaa, cilaan saarka iyo liana social program waxaa jirto ay sameyso Family Strength la dhaho, oo ilmaha, maxaa la dhahaa, hooyooyinka sidaas oo kale ah Gabdhaha ayagoo yaryar dhalay la baro cilaansaarka iyo harqaanka iyo dawaarka iyo just in strength loo sameeyo.